Rejiimkii Siyaad Barre markay dagaalka la gashay, Siyaad Barre waxa uu isku dayay in uu dhaxal wareejiyo dadka Somaliland, dalka Somaliland degan. Waxa uu ku soo raray qaxoontiyaal uu ka soo raray Ogaadenia oo uu doonayay inuu ku dhalangediyo, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka Berbera, Burco, Hargeysa. Mid kasta waxaa ku xeeraa malaayiin qaxoonti ah, Agabar, maxay maxay maxay. Maanta waxyaalahana dambe waxa weeyaan arrintii oo sifo siyaasadaysan ku socota ayaa maanta markii dagaal lagu soo qaaday Somaliland ee dagaalkii lagaga adkaan waayey, maxaan ku idhaahdaye, goboladoodii qaar ka mid a qabiile ahaan weerar loogu soo qaaday, ee wixii oo dhami ay socon waayeen, la arkay Somaliland inay ictiraaf heshay, ayaa waxaa la doonayaa in documentkii Somaliland la arkay inuu document adag yahay. Baasaboorkii Soomaaliya la yidhi meella laguma gelayo, baasaboorkii Somalilandna la yidhi meel walba waa u furan yahay, ayaa waxaa la soo saaray si documentkaasi loo qaato. Horta intaanu anagu aragnay markii aanu, maxaan ku rahday, halkan ku aragnay, wallahi wax laga naxay, iyadoo waxaanu aragnay codsiyo loo qoranayo wasaaradda arrimaha gudaha, la leeyahay ugaaskaasi wada shaqayn halala yeesho. Anu ma garanay cidda warqadda soo qortay ee amraysa wasaaraddeena arrimaha gudaha.